Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Tani waa taariikh, waana taariikh u gooniya dadka reer SSC Khaatumo. Waa taariikh uu qorayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ugu dambeyntii Xamse ayaa ka degaya daqiiqado kadib magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goordhow ayuuna duulay, waxaana laga dareemayaa Laascaanood jawi iyo xaalad ka duwan xaaladihii hore. Meel kasta oo ka mida waxaa laga taagay calankii Jamhuuriyadda, madaxdii qaranka iyo sidoo kale madaxdii SSC Khaatumo. Magaalada meel ka mid ah oo aan ammaan ahayn xilligan ma jirto, oo meel kasta oo ka mid a ciidamada ammaanka ayaa jooga. Jawi weyn ayaa la dareemayaa. Haddaba sidee Laascaanood jawigeedu xilligan yahay? Waxaan idiin soo gudbinaynaa si guud xaaladihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Somaliland war degdega ayay kasoo saartay safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo qaaday tillaabo ka duwan wixii la filayay. Haddaba maxay samaysay Somaliland? War ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan isla xukuumadda oo war cusub ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha iyo waxa dhabta ay uu ku qotamo. Qodobadaasaan jeexjeexaynaa, balse ugu horreyntii, daawade, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka dhigan yahay? Adi ahaansa maxay tahay xasaasiyadda iyo sidoo kale yacni sida jawiga uu abuuray, maadaama indhihii iyo hadalhayntii ay u wareegtay Laascaanood iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse? Arrintaa maxaa keenayaad isleedahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiy, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa ugu dambeyntii wixii la sugaba. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa hadda ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa goordhow ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana la filayaa in saacadaha ama daqiiqadaha soo socda uu toos uga dego xaruntii gobolka Sool. Waxaa halkaa laga dareemayaa soo dhoweyn aad u weyn oo loogu jiro diyaargarowga ra-iisul wasaaraha. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la arkayaa inuu furay albaab weyn, indhihii caalamka iyo Soomaalidana kusoo jeediyey SSC Khaatumo. Hadalhaynta ugu badan ee toddobaadkan ayaana ahayd safarka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihii ayaa dhigaya taariikh waqti dheer kadib ayuuna noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeya Soomaaliya ee halkaa taga. Dhinaca kale, safarka waxyaabaha xasaasiyadda kusii abuuraya waxa ay tahay in si gaara ay ula socoto Somaliland, oo dadka reer SSC Khaatumo ay dagaal culus la galeen kana goosteen oo maamulka madax bannaan ay abuurteen, dadkaas oo iyagana ilaa iyo hadda aaminsan in SSC Khaatumo goboladeeda ay hoos tagaan sida ay ku doodayaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha marka uu dhex istaaga Laascaanood, halkaana ka hadlo, kelimada ugu horeeya oo uu ku hadlo ayaa ah mid taariikh samayn doonta la sugayo, iyo sidoo kale waxyaabaha uu sheego. Si gaara ayaa safarkan isha loogu hayaa. Laascaanoodna hadda waxa ay ku jirtaa jawi ka duwan jawiyadii hore. Meel kasta oo ka mid a magaalada waxaa ka taagan calankii Jamhuuriyadda. Dhinaca kalena waxaa lagu xardhay sawiradii madaxda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale madaxdii SSC Khaatumo, mas-uuliyiin culusaa jooga. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa la arkayaa inay qayb ka yihiin inta ugu badan xukuumaddiisii. Ku dhowaad 30meeyo wasiire ah ayaa socda, ama ku dhowaad 20 wasiir ayaa la socda, xildhibaanaa socda, xoona mas-uuliyiin dowladeeda socda. Laascaanood marka waxay martigelinaysaa dowladii federaalka oo dhan ama xukuumaddii Soomaaliya oo dhan ayaa maanta halkaa tegaysa. Waxaana la arkayaa in Laascaanood ay tahay mashquul iyo jaam. Dhinaca kale, xitaa haddii xilligan qofkii taga Laascaanood kama helayo meel uu tago iyo meel uu dego. Hoteeladii waa ay buuxaan oo jaam ayay noqdeen, sababo la xiriira in cid kasta halkaa ay iska xaadiriso. Qurbihii yaa laga yimid, dalkii yaa la isaga yimid, meel aan laga imaan ma laha. Amniga aadaa loo adkeeyey. Si guud xaaladdu waa sidaas. Haddaba Somaliland waray ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha. Shir xala dhacay ayaa waxaa ka qayb galay waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu kulan u qabtay fanaaniinta iyo abwaanada doorka ay ku leeyihiin dowladnimada. Halkaas waxaa laga sheegay ama lagu soo hadal qaatay safarka ra-iisul wasaaraha ee maanta. Xubno ayaa hadlay. Haddaba waxay yidhaahdeen:
Xaaladda Xamse waxaas leeyahay nafaskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay. Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid a qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn.
Ta ay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah, taas weeye. Xaaladda Xamse waxay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha, laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto, Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad weeyi. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo oo aan ku soo gebagabeeyo. War dantiinnuna waxay ku jirtaa inay siyaasaddiinna cagaha u dhigtaan, ina halkan darsi ka barataan. Waxaa halkan ka shaqeeya halkaana waa ka shaqayn karaa. Somaliland waxay samaysay waa tajribo Soomaalinimo, in la isdoorto, la kala dambeeyo, dowladnimo la dhiso, hore loo socdo, kor loo kaco, la wada tashado, la iscafiyo, xilalka la isku wareejiyo, la isku haneeyo, cod hal iyo qofa la gaadho, waa shaqo la qaban karo weeye. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay war meeshan anigu waan joogi jira, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya horta. Ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday waan arkay nimankaan kafta wadaagda leno muli horena waan dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen unbaa jira. Maanta waa idiin sheegaya qolo wadaniyaa madaxweyne faata waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiiyaabay ahayd madaxweyne oo la yaaho maanta adaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya. Qaranka in qofaa taageertaa muhiim maaha, waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday, adna wala weynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisi baa ka horreeya, dadka dhismihiisii.
Anigana in TikTokaraabay taageersan oo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan. Madaxweyne, wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaano, waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaraan doonaya. Ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro, bahashi way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay. Dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka, abaal baanu kugu haynaa caawa. Intaan hore noolama casuubinba, taan ka imina nama casuubin, waana naga shakirinsanaydana. Muuse Bixi namuu diranba, weli lamuu odhan waxaa soo sameeya. Waa kuwaa xidigiya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar maagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo macaqoladii baan arkaya wadanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa. Qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waanu ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaan, waan kuu keenaya, waana ku salaamaya.
Waa Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya war ayay ka soo saartay safarka iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ku qotomo, waxayna sheegtay inay tahay midnimo iyo sidii loo miday lahaa ummadda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa akhrinaya xukuumadda, Farxaan Jimcaale. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, deg deg ayaanan idinkugu soo tabinaynaa tilaabo kasta oo uu qaada ra-iisul wasaaruhu iyo socdaalkiisa Laascaanood iyo si guud arrimaha iyo xaaladda ay ku dambeeyaan. Balse daawade, fariinta gaarsii meelo fog, sidoo kale aragtidaada dhiibo. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxay tahay xasaasiyadda uu abuuray ee ka duwan safaradiisii hore? Maxaa tale iyo tusaale aad jeedinaysaa? Muuqaalkana meelo fog gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idin leh aan isla daawan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiiri gelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah dhammaan Gobolada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar si loo helo bulsho isku duuban oo horay u socota. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo taya leh, iyada oo la xoojinayo nabadda, midnimada iyo cadaaladda. Wabilaahi towfiiq.